Taada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Kow laba, kow laba.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku tegay xerada dugsiga tababarada ciidamada ee Dararweyne, isagoo madaxweynaha Somaliland uu u kuurgalay kor u qaadka iyo kobcinta xirfadda tababarka ciidanka ee dugsiga Dararweyne. Indheindheyn dabadeed, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ka qayb galay munaasabad loo qabtay ciidan cusub oo ka qalin jabiyey dugsiga tababarka ee Dararweyne, iyagoo muddo lagu tababarayay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda ciidannimo. Waxaana munaasabadaasi qalinjabinta ciidankaasi madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumaddiisa, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidoo kale warfaafinta, taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale hoggaanka sare ee ciidamada. Taliyaha ciidanka Dararweyne Gaashaanla Sare Abiib Siciid Diriye, taliyaha ciidanka saraakiisha Cabdilaahi Askar, Gaashaanla Sare Xasan Cabdi Yuusuf, sarreeye guuto abaanduulaha ciidanka qaranka, sarreeye guuto ahna kusimaha taliyaha ciidanka Axmed Cawaale Yuusuf Libaaxo ayaa hadalka iska dabamaray kana sheekeeyey ahmiyadda ciidanka qaranku u leeyihiin dhismaha.
Anigoo ah taliyihii dugsiga tababarka, waxaan caddaynayaa in ay ciidankanu diyaar u yihiin difaaca qaranka dabadda iyo gudaha. Ciidankaasu wuxuu qaatay tababarkii jadiidnimo ayuu qaatay. Raggan waa raggii u adkaystay, dhabarka u dhigay, waxay muujiyeen geesinimo, bishibiliin, adkaysi iyo wadaniyad dheeraada.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay kuliyaddu maanta kuliyadaha qaranka waxay la mid tahay kuliyadaha adduunyada ay ka la mid tahay. Kelidayna maan dhisine, gacanna waa lagu siiyey. Waxay ciidanku ku kordhiyeen dhiig waxbarasho, isbeddel bay sameeyeen.
Waxaan halkan ka caddaynayaa kontarooladii aanu samaynay iyo ee aanu ku kontaroolaynay waxbarashada ee hoggaanka tababarka wakiilka nooga ahaa inay ciidamada halkan joogaa, mudane madaxweyne, guteen waajibaadkii loogu talagalay. Waxay muujiyeen inay yihiin dhallin u diyaara difaaca.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar ayaa misna meesha ka hadlay.
Inaanu halka joogno u xidhayno dufcaddan quruxda iyo sharafta iyo hanaanku ka muuqdo ee dhammaystay tababarkoodii kuliyaddan aynu joogno maanta Dararweyne. Waxaan u malaynayaa nin jilicsan oo dhami wuu iska hadhay, ragadayg baa halka kusoo hadhay. Halkan kuliyaddan iyo tababarkan waxaa loogu faray in rag lagu kala saaro, ninkii aan ka baxayn iyo ninkii aan tamartiisu ahayn aan ciidanka u qalmin waa la saaray waana hadhay. Intana waa raggii aanu is leenahay ciidanka iyo qaranka waxbay tar.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu hambeliyeeyey ciidamada qaranka Somaliland ahmiyadda ay u leeyihiin dhismaha qarankani iyo dadaalka nafur kale ay dalkooda uga jiraan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu tilmaamay guulaha ciidanka qaranka Somaliland.
Diraya wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkeeda, taliyaha ciidanka, abaaduulka iyo hoggaanada oo dhan, dhammaan ciidanka qaranka meeluu joogaba, guutooyinkiisa iyo saldhigyadiisa, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableydiisa, dhammaantood waxaanu ku hambalyeynaynaa hawsha culus ee ay qaranka u hayaan. Horta maanta waxaa bilowdeen nolol qiimo iyo qaayo leh, nolol sharaf leh, nolol taariikh leh oo qof waliba aanu heli karin. Waxaan idin rajaynayaa in intiina badan aada soo gaadhaan dhammaantiin insha Allah, wixii Ilaahay dee uu daayo kuliyadda saraakiisha, saraakiil xigeenka, in badanna ay soo gaadho layli sarkaal, in badanna ay gaadho abaaduulka, inta hadhana ay gaadho akaadimada hogaaminta leadershipka oo iyana halka laga dhisi doono wakti un ku xigi doonto tan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha u dhowr adeegay ee duruufahan ku abuuray kuliyadaha kala duwan, saraakiisha da' walba leh ee laga yaabo noloshoodii intay noolaan 50 sano, 6 sano inay qarankaa daafacayeen, jabhadnimo, ciidan hore, dagaalo kasii horreeyay kuwa Intaaba daafac garan oo laga yaaba badankooda inuu dhaawac yihiin. Hawsha ii taalla ee ciidamadu qabtaan dagaalka qura maaha, dalka waa daafacaysaa, horumarinta dalkiina. Markaa ciidanku halku joogo baan wax ka qabtaa, xooggiisa aanu la fadhiyin, wax ku soo saara, waddo dhisiya, ceel qodiya, dad u gurmaya tabaaraysan, haddii alla beera qodiya. Xoogga ciidanku waa inaanu bilaash u fadhiyin geed hoostii ee wax qabtaa meeshii aad joogtaba. Marka waxaa laga doonayaa dadka dhex degaya meeshii ay joogaanba inuu noqdo odayga khilaafaadka xalliya ee dhibaatada dadka dhex taalla dhammeeya ee dadka hoggaan wanaagsan noqda. Waxaynu ku ammaanaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland markay fidinayeen maamul fidinta bari iyo galbeed dalka oo dhan inay tusaale fiican oo caalamiya ka noqdeen sida bulshada loo qanciyo iyo sida dadka loo soo waday hogaaminta, oo aanay maxabad iyo wareer la tegine ay hogaamin fiican fuliyeen ayay taariikhdu qoraysaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, magaalada tan caasimadda Hargeysa.